Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta kale ee xafladdan ugula sugan, aqoon-yahanada, waalidiinta, macallimiinta, maamulka Macruuf qaybihiisa kala duwan, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga sare ee macadka Macruuf, guddoomiyihii hore ee maxkamadda rafcaanka gobolka Mudug Maxamed Sheekh Cusmaan Aadan, macallinkaygiina ah, dhammaan aqoon-yahanada kala duwan, guddoomiyihii hore ee waxa weeyaan degmada Bursaalax, cid kasta oo goobtan ugula sugan oo ay ka mid yihiin bahda saxaafadda, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, maanta waxaan u fadhinaa inaan sagootinno oo hambalyeyno oo farxadda la qaybsanno dufcaddii 17aad ee ka baxda macadka Macruuf International College, qeybtiisa xirfadaha, Macruuf Online Academy, oo 8 sano jirsatay. Waxaan leenahay dhammaan ardada quruxda badan ee howlkan ku sugan iyo waalidkooda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad bay noo farxad gelinaysaa in aad soo gaarteen maanta halkan, aad nala soo gaarteen farxaddan iyo guushan weyn ee aan maanta u dabaaldegayno. Waxaan leenahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, guulaysta, horay u socda. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabeelay ama ku soo tabcay ee heerkan soo gaarsiiyey ee naf iyo maalba ag dhigay ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Macruuf. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, abaal weyn baan inkaga haynaa adinka iyo awlaadiinna. Waxaan leenahay ubadkiina aada waxbarteen Allah inkaga dhigo kuwa naftiinna iyo cisigiinna iyo sharaftiinnaba anfaca. Marka xiga waxaan garab istaagaynaa oo taageeraynaa oo waxa weeyaan guusha la qaybsanaynaa dowladdeenna Puntland oo maanta noo horseeday ammaanka iyo nabadgelyadaas aan hoolka intaas ummada iskugu keennay, iyo bulshadeenna kale ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo aqoontooda ay waxa weeyaan hore ugu wataan. Waxaan leenahay waxaan nahay shacabkiinii, garab iyo gaashaanna waa idina. Si gaara waxaan ayagana waxa weeyaan ugu hambalyeynaynaa oo u garab taagannahay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Mudug qaybahooda kala duwan ee xafladdan nagula sugan, shaqada wanaagsan ay bulshadooda u hayaan oo ay ka mid tahay kasoo qaybgalka ay maanta waxa weeye nala sagootinayaan ardada macadka Macruuf. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Intaasi markaan kasoo gudbo, ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Macruuf tir ahaan waxay gaarayaan 140 arday oo dhammaystay in ka badan 10 maado oo macadka ka baxa iyo tababaro gaagaaban. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa waxa weeyaan shantii bilood ee ugu dambeysay, 5 bilood baa laga joogaa xafladdii qalinjabinta ee weyneyd ee halkaanaan ku qabanay bishii sideedaad ee sanadkii dhammaaday. Kuwaana waa kuwii ku xigay oo waxa weeyaan macallimiintu ay soo diyaariyeen, aqoontooda ka soo dhiseen, runtiina reer Macruuf oo isku duuban ay waxa weeyaan ay soo diyaariyeen, maantana ay markhaatiin kaga dhigeen inaad nala sogotisaan. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo. Macadka Macruuf wuxuu ka kooban yahay, sidaa arkaysaan, laba qaybood: Macruuf International College oo far waaweyna ama qaybta koraa, iyo Macruuf Online Academy oo ah qaybta xirfadaha ee waxa weeyaan macadkuba ka soo bilowday, maanta ardada qalin jebinaysana ay si gaara uga qalin jebinayaan. Macruuf hadda laba qaybood buu ka kooban yahay sidaad arkaysaan: qayb loogu talagalay inay bixiso tacliinta sare kana diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, runtiina ay hadda dhigtaan dufcaddii saddexaad oo aan rajaynayno insha Allah inay sanadkan gudihiisa ka soo baxaan. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd hawshaas oo Qayb ka yihiin mas-uuliyiinta nala joogta. Waxaan leenahay cid kasta oo qayb naga siisay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.